Jamaahiirtu waxay diyaar u tahay qof allaalayo qofkii ka hor yimaada dawladdaannu samaysannay inaannu gacan iskaga qabanno. Annagu ma nihin dad la isku tuurtuuro, dad dushooda lagu gorgortamana ma nihin. Waa dadka weli dhiiggoodii ka qoyan yahay Laascaanood dhexdeeda, subagoodii baa weli qaraxdu haysaayoo dhalaalaya. Wax subagoodii uu wadhan yahay laamiga iyo aydana ma doonayno in gorgortan lagu dulgalo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, roobka waxa la yidhaahdo biyihiisa ma qarsado, roobku biyihiisa ma qarsado. Mar haddii roob do'o, biyuhu daadka dhulkay marayaan, cid qari kartaana ma jirto. Sidaa aawadeedna hooyooyinka iyo shacabweynaha reer Khaatumo, jamaahiirta, go'aankooda bannaankay dhigteen. In la maqlo oo hadalkooda la yeelana waa qasab aan baryo ahayn. Waxa ay la hadlayaanna waa duubabka dhaqanka iyo madaxda sare ee maamulka SSC Khaatumo, oo ay ka rabaan inay go'aan cad oo masiiri ah oo ay u soo dhinteen, oo ay u soo dhaawacmeen, oo ay u soo dhaxan joogeen, oo ay u soo dharaarqadeen ay u caddeeyaan, oon wax musuq maasuq ah haba yaraatee aan lagu dayi karin. Welibana waxay taagan yihiin qofkii go'aankii shalay aan gaarnay ee ahaay Khaatumo madax bannaan ka hor yimaada, shanta iyo calaacashaan kala hortegaynaa, waana iska dhicinaynaa. Dada masiirkooda lagu gorgortami karo oo laga dul guuri karo oo wixii la doono lagu dul samaysan karo ma nihin. Sidaa aawadeed waxaan rabaa muuqaalkaas hooyooyinka reer Khaatumo inaan dul istaago madaxda sare ee dhaqanka iyo madaxda sare ee maamulka SSC Khaatumana aan kelmatayinka dhaho. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato, share-ta iyo like-ta ku qabo oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Share-ta iyo like-ta kaliya ha ka baqaylin, wax kale laguma dirin maantay. Hoosna waxaad ku soo qortaa "Free Khaatumo, Khaatumo State free", ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland kusoo qor. Wax kaleetood lagaa dooni maayo maanta. Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragteen, hooyooyinkii reer Khaatumo oo shalay bannaan baxay ayaa dib waxay usoo rogaal celiyeen go'aan masiiri ah oon baryo ahayn, amar masiiri ah oon baryo ahayn, hadal cadcad oo qayaxan inay dul dhigaan madaxda dhaqanka iyo madaxda sare ee maamulkaba. Hooyooyinkaas oo xusulka dambe ku haysta ciidanka jamaahiirta SSC Khaatumo, amar culus oo waxay dul dhigeen inaan hadalkooda la loodi karin, madax ha ahaato, dhaqanse ha ahaatee. Qofkii Khaatumo ka hor yimaadana ay saatan inta u qabtaan iska hor wareeji doonaan, ayagoo barya la'aan ah, ayagoo ciidankooda gadaal ugu naqanaya, ayagoo shacabkooda gadaal ugu naqanaya, ayagoo awooddii shalay ay Muuse iyo tiimkiisa ay u istimcaaleen ee daaqadda uga tuureen. Qof alle ee Khaatumo ku soo xadgudba ama inuu musuq maasuqa raba intay qabtaan tuuri doonaan. Waxaan rabaa marka madaxda sare ee Khaatumo iyo dhaqanka SSC ba waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa ku qasban tihiin dadkii shalay aad u istaagteen ee sida la idiin sheegay dhiiggooda iyo dheecaankooda uu dhulka ku baxay, qobbuhu bannaanka kula dhacay, ee dhiiggii ka yaacay jirkooda, subagii ka diiqay weli uu bannaanka yaallo, waxa ay rabaan iyo masiirkooda inaad ka shaqaydaan. Haddii aad weydaan, sow maaha wixii Muuse ku dhacay baa idinku dhacaya? Muusena kama soko maraydiin, Muusena kama soko maraysiin, Muusoo kalaad noqonaysaan. Waxaa soo haray maamulka Puntland oo leefleefaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo labaduba Sool iyo Sanaag kala matala, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka Puntland ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, oo raba mar kaleeto 17kii xildhibaan ee Dhulbahante inuu gar Ee madaxweyne ku-xigeen mar kale uu Puntland uga noqdo iyo rag lacag la soo siiyey oo yar oo fara ku tiris ah, idiin suurtageli mayso. Hooyo iyo wiilkeedii oo isku duuban, hubna haysta ayaa kuu taagan.
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Furumaha hore adigayna kugula soo noqonayaan, awooddoodayna kuu istimcaalayaan, maamulkana way kaa ceshanayaan, kumana matali doontid. Adigoo dullaysanna sidii ay Muuse u direen bay kuu dirayaan baan ku leeyahay, ayadana ka fiirso. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, waxaan rabaa marka hadalkayga waa dhammaystay, muuqaalka inaad share garaysaan ood like-ta ku qabataan, ummaddana aad kala gaarsiisaan. Hooyooyinkaas iyo wiilashaas jamaahiirta oo dhiigooda u huray baan afhayeen u ahay maantay, horeyna ugu soo ahay baan rabay waxa ay rabaan inaan dadka gaarsiiyey, waana gaarsiiyey. Muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.